Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahayay, fikrad ahaan ama sida ugu fiican qofka bani aadanka uu ku bogsani karo. Bogsashada noocyo badan ay kala tahay. Inaad wax kusoo mar aad ka bogsatid. Midaan caawa ka hadlayo waa furiinka kadib, qofka markuu furitaan maro, dadka guur hore usoo lahaa oo guur soo mareen oo soo kala tagaan, qofka bani aadanka, weli haweeneyda, ninka xataaba, labadoodaba waxay u baahan inay bogsadaan. Dad badana waxaad ka maqlaysaa qofa qof lagu ilaabaa. Maya, waa ku ilaabaysaa qof qof haddaad maskaxdaada meel dhow ka fiirisid, laakiin meel dheer haddaad ka fiirisid kuma ilaabaysid qof. Daqiiqadaha aad galaysid oo keliyaad iloobaysaa, saacadaha aa la qaadanaysid keliyaad iloobaysaa, laakiin mar allaala markaad keligaa noqotid qofkii maskaxdaada kusoo dhacaya. Markaad bogsatid laakiin qofkii kama walwalaysid, qofkii kama fikiraysid, qofkii ma tabaysid oo samaan iyo xumaanba waxa ku kala tagteen. Markaad bogsatid waa ka gudbaysaa, nolol fiicana samaysanaysaa, tallaabooyinka aad qaadaysid waa ka fikiri doontaa. Nabarka qofka bani aadanka waxaa ugu muhiimsan, nabar markuu kusoo gaarabo dhakhtaraa ula cararnaayo maanta ina la dhayo, meeshii bogsato, faashad la saaro, dhowr maalmood la sugo. Waxay ku xiran tahay dhaawac ku gaara siduu yahay. Marka markaad bogsanaysid furitaan kadib, qalbi jab kadib, niyad jab kadib, xataa haddee tahay xataa furitaan aa adiga isku diyaariso oo aada isdhahday nolosha way soconi weysay, way dhamaatay, wax badanaan soo xawilay, taas xataa dhaawaca ku gaaro waa inaad ka bogsataa, waa inaad adiga waqti isla qaadataa. Waqtigaa isla qaadanaysid maxaa ka bogsanaysaa? Of course waxaa ka bogsanaysaa xiriirkii aad soo martay, waxaad ka bogsanaysaa noloshii aad kasoo baxday, waxaad ka bogsanaysaa dhibkii aad soo martay, waxaad ka bogsanaysaa walwalkii, xanuunkii, dhaawacyadii, hadday khiyaano noqoto, hadday been noqoto, haddii ay noqoto nolol aad ku gashay aada run u maleynaysay oo kugu noqoto nolol beenteeda oo dhalanteeda oo maala awaal ah. Naftaada waqti inaad siisid, inaad maanta intaad fariisatid aad dhahdid maxaa, wax walba waa qadar, nacam, laakiin waa inaad adiga isxisaabisaa. Naftan Ilaahay kuuma siinin oo keliya inaad dhahdid meel kasta inaad lugaha la gashid oo aad dhahdid qadaray ahayd, way qorneed. Maya, laba qofood markay isla nool yihiinna markasta qof ma qaldana, labadoodaba way qaldan yihiin. Markay wax qaldamaan, mujtamac waxaan ku noolnahay dhahayo naagtaa qaldan, ninkaa qaldan. Hadday ilmo meesha kusii jiraanna waxaa lagu leeyahay sabarkii aaway, kan aaway. Haddii ay furiin ay imaato, hadda sabar kama hadleyno, markuu furin yimaado kadib hadday ilmo kusii jiraan, waxaad ku khasbantahay inaad waqti qaadatid, waqti aad xisaabahaada dib usoo celisid, waqti aad isla fariisatid, waqti aad isdhahdid okay, naftaada waqti ma siisay intaad xiriirkaasi ku jirtay? Ma istaqaanaa? Ma isbaratay? Qofkii iyo adiga aad kala tagteen maxaa idin dhex maray? Maxay ahayd waxyaalihii red flags aad ku aragtay guurka ka hor, green flags aad u arkaysay oo markaad guurka soo gashay kabacdi kula xumaadeen? Maxaa yani sidee wax u xalini kartaa hadda kadib hadduu qofkaasoo kale kugu soo noqdo? Hadday ilmo kusii jiraanna waa inaad markasta ka fikirtaa ilmahayga inteen geyn doonaa, maxaan ku sameyn doonaa? Markii la maqlo furitaan badanaa dadka waxay ku dhahayaan micno ma leh, ma ninaa la weynaa, micno ma leh, ma naagaa la weynaa. Nacam, nina ma la weynaa, naagna ma la weynayo, laakiin wax waay ma xumee, nafsadaada ma hesha? Adiga mistaqaana qofkaa tahay? Been maa isku sheegaysaa oo dadka markaa hortagtid kanaa la igu sameeye? Ma victim mentalityga aad kaarkaasaad haysataayo waxaad iska dhigaysaa qof la dulmiyey? Ma waxaad iska dhigaysaa qof oo la dulmiyey laakiin qarsanaysa oo dhehayso anigaa albaabka ka buriyey, anigaa raacdeeyey? Waxyaalahaas oo dhan waa inaad serious iskula fadhiisata oo iskula hadashaa. Baale awaalka dadka banaanka aad u sheegaysid runta ma aha. Runta waxaa waay markii albaabka keligaaga aa noqotid, noloshaada keligaaga ay ku noqoto, markaasay gacanta kuu soo galaysaa. Marka markaad dhehaysid micno ma leh, waa lasfuri jira awal, nacam, waa lasfuri jira awal, laakiin Waqtigaada qaado, waqtiga adiga isgeli, waqtiga adiga isku qarash garee, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maskax, hadday noqoto jir ahaan, hadday noqoto nafs ahaan, hadday noqoto ruux ahaan. Wax ka muhiimsan male maskaxdan qofka bani aadanka ah. Waxaan ku nool nahay mujtamac wax walbo weyn wax yariskaaga dhigayo, wax kastoo yarisna wax weyn kaaga dhigayo. Markaad dad badan la kulmo, waxaad arkaysaa hooyo intaasoo dhib martay, furiin ugu sii dhacay. Istishaarooyinka ama counselingka qaar oo aan la sheekaysto, wallahi waad naxaysiin. Waxaad arkaysiin hooyo afar cunug haysato, umul ah, la furay. Maanta alxamdulilah dadka meelahan ku nool waa isbiili karaan, laakiin dadka Soomaaliya iyo ku nool isma biili karaan, ogeyn meesha ay ka bilaabaan. Marka qofkaas camal sababaa keeni karto inay qof kale isdhahdo u gal, oo maxaa dhaca dheh, biilkii uma saamixayo, so waa inay qof kale madaxa la gashaa. Sidaas daraadeeda dadka awoodaan dhaqaale ahaan, maskax ahaan inay iskordhiyaan, inay iskobciyaan. Ma awoodaa oo mis kordhini kartaa oo mis kobcini kartaayo oo maxaa la dhahaye shaqo ma raadsan kartaa oo xirfad ma raadsan kartaa oo noloshaada ma horumarini kartaa? Sameey, bogso, waqtigaada qaado, adiga ishel. Waxyaalihii kugu dhibka badnaa markaad guurkaas ku jirtay, hadday noqoto inaad wax baran weysay, ku noqo waxbarasho. Waxyaalihii kamid ahaa inaa maxaa la dhahaye haddii aad jeclaad xirfad inaad baratid oo markaad guurkaas ku jirto aad awoodi weysay, sameey. Haddii waqtigii nafsadaada aad jeclaan jirtid inaad la qaadatid oo guurka markaa ku jirtid oo aad awoodi weysay, samee. Noqo qof shalay qofkaas soo maray, noloshaas soo maray ka duwan. Ha lagu arko, ha lagaa arko, adiga iska arag. Markaad maraayada hor istaagtid, isdheh: "Alay lahee, alxamdulilaah, qofkii shalay aan ahaa maanta waa ka fiicanahay." Maxaa dhaca dheh haddii aad bogsan weyso? Chance oo waxaad qaadanaysaa oo ah imtixaan. Ma aragtan imtixaan markaa ku guulaysan weyso waa laguu soo celinaa, soo maaha? Noloshana saas waay. Nolosha imtixaanada Ilaahay ku marsiinayo, markaad ku dhacdid oo wixii aadan rabin aad heshid, dan waa inaad ku celisaa. Noloshana waa saas. Maanta qofkaanaad ka baxday, qofkaanaad nolosha isku fahmi weyseen, Ilaahay wuu idin fududeeyey, waa kala tagteen. Okay, waa baxday, qof kalaa madaxa la gashay, qof kalaa madaxa la gashay. Waxaad chance weyn oo ku qaadatay noloshaada 50-50 aad ku cayaartay oo waxaa dhahday: "Okay, waayahay, qofkan aa madaxa la galoosid diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay qof adoo kale ah, dabeecadahaada leh, sidaad wax u rabtid u rabo, shaqsiyadiisa asaga oo runta ah?" Ilaan markii nolosha laisla wadaago oo sanadka ugu hore laisla noolaado kadib, labada qofoodba dabeecadahooda runtaa banaanka imaanayaan. Marka siday kugu soo noqnoqonin, imtixaan aysan kugu noqonin oo markasta aadan ugu dhicin, bogso. Nabar kasta waa la dhayaa. Wax kasta oo waqti la siiyo waqti kaama dhumaayo. Ha isdhihin waqtigaa kugu socdo, ha isdhihin waxbaa kaa lumaayo. Ogow, Ilaaha kuu qore, way kuu qadaran tahay. Qofkaad guursanaysid iyo qofkaad nolosha la qaybsanaysid meeluu fadhiyaa oo cid kaa dafeysana malaha, cid kaa qaadanaysana malaha. Ilaahayow haddii oo 12 qofood ee saf ugu jiraan, taas horta waa inaad yaqiin ku haysataa. Sow marka taas haddaad og tahay, waqtigaadii maxaad ku qabanaysaa? Inaad ishormarisid, inaad hawo qaadatid, inaad naftaada aad dayacday intaad noloshaas ku jirtay, waxyaalo badan kaa kala daahteen, kusoo kala aruurso, iskoolkooli. Adduunka wax ka fiican male markay haweeney iskoolkooliso. Waxaan badanaa aad maqlaysaa: "Ima koolkooliya, ima daryeelo, ima jeedo." Adiga isfiiri, adaa isku filan. Waxaad banaanka ka raadinaysid markaad gudahaada ka heshid, hodanaa noqonaysaa. So bani aadanka ah, weli haweeneyda markay qiimaheeda ogaato, qiimaha ay leedahay ayada markay is ogaato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax banaanka ka dhacayo oo qiimahaada yareynayo ama kordhinayo ma jiro. Waxaa markasta u leeyahay waxa ay tahay koolkoolinta bani aadamka, ihtimaamka inuu qof ku daryeelo. Markaad banaanka ka raadisid aad isdhahdeed care qof ha ku siiyo, sidaa rabta uma helaysid. Si kastuu qofkaas u dhibtoodo uma helaysid. Maxaa dhaca dheh? Adiga unbaa is yaqaano, is og. Haddaad adiga is aqoonin oo aa is ogeyna, qofka kale ha dhibin.
Oo isbaro, waqti isla qaado nafsadaada. Markaad isbaratid, marnaba meel aad adiga istaqaanid, qofkii ku imaado ku dhaho saanaad tahay, dheedheel kuma qaadanaysid, because waad istaqaanaa. Badanaa dadka markay rabaan inay maskaxdaada ku cayaaraan, ama way kaa waalayaan, ama waxaadan ahaynay kugu tilmaamayaan, ama hoosay ku dhigayaan. Markaad istaqaanid laakiin uma baahnid, waad fiirinaysaa, waxaad leedahay, "Okay, waxaan iima qalmaan, waxaan aniga miihi, qofkan ay sheegayaan aniga miihi." Xataa haddee shan qof ku dhahaan waa xun tahay maanta, oo adigana aa istaqaanid oo as hubtid oo as ogtahay, intaad fiirisaa ka dhaqaaqaysaa oo waxaa leedahay, "Waa ogahay waxaan ahay." Marka sidaa u ogaatid qiimahaada, adiga isbaro, adiga iskoolkooli, adiga isdaryeel, adiga waxaa tahay ogow. Haddii nafsadaada meelo ay ka xun tahay, edbi. Haddii nafsadaada meelo ay ku fiican tahay, u garo oo u garwaaqso oo kor u dheh, "Nafteeda meeshaan iyo meeshaana ku fiican tahay, nafteeda meeshaan iyo meeshaanaad ka liidataa. Yalla, aan ishormarino, aan maxaan ka qabani karaa, maxaan ka bedeli karaa, maxaan aqaanaa, maxaan aqoonin, heerkayga waxbarasho waa ilaa inte, xirfad nooceen aqaanaa, maanta dee wax igu dhacaan sidee isku badbaadini karaa?" Inaad is ogaatid, inaad Ilaahay u dhawaatid, Ilaahay inaad markasta u dhawaatid, hadduu dhib ku haysto, hadduusan dhib ku haysanin. Maxaa dhaca dheh, Ilaahay markaad nimco ku jirtid, markaad xasuusatid, wuu kuu siyaadinayaa. Ibtiladana bani aadamka markastana markuu ibtilo ama musiibo ku dhacdo, Ilaahay u cararaa. Waa loo baahan yahay in labada marba loo cararo, laakiin markaad nimcada ku jirtid xasuuso, suu Ilaahay markasta kuu xasuusnaado, markastana aad magantiisa aad ku jirtid. Marka insha Allah noqda qof shalay qof ka fiican ah. Bogsada, barta sida loo bogsado, barta sida dhaawacyada loo dhayo. Naftaada ammaanay kugu tahay, xaqayna kugu leedahay. Marna inaad edbisid, marna inaad u naxariisatid, marna inaad daryeeshid, marna inaad canaanatid. Marka insha Allah bogsada, bogsada. Wax walboo nolosha idin soo maro, dhib kastoo aad martaan, waqti qaata. Tareenkii idinka tagana tareen kalaa ka dambeynaya oo imaanayo. Wax idinka ordaya ma jiro. Waxaan aaminsanahay oo dhahnaa, waqtiyaa kugu socdo, wax walba way qoran yihiin. Duceyso, tareen kaa taga ma leh. Duceyso. Ilaahay waqti kastuu wax kasta awoodaa. Rabbul mustaxiil waay. Wax agtiisa ka jiro mustaxiil la dhahaa Ilaahay ma jiro. Intaas haddaa aamintid, wax maanta kaa ordaayo ma jiro, insha Allah. Advice haddii la dhaho, nasiixa haddii la dhahana, qof kastaa ka qaadanina. Qofka aad aragtaanood kasto nasiixaha ka qaadanina. Qofkaad warka rabtin inaad ka maqashin ama qofkaad rabtin inaa idin nasteexeeyo, fiiriya: ma qof lilaahi ah, ma qof Ilaahay ka baqayaa, ma qof bani aadamka o dhan ay wada saman yihiina, mise waa qof uun iska hadlayo? Maxaa yeelay dheh, way bateen dadka badanaa iska hadal u hadla oo jaahilka ah oo aan hadaladiisana kala miisaamin. Kheer ayaa idin dhaafay.